Laakiin Nuurow, hadda xasaanadaas seebuu ku yeelan karaa? Isagaa iska tuuray oo niman mucaarada la saftay oo dowladdii haysatay xukunka ee isaga magacowday ee xilka ka qaaday ee haddana u dhiibtay ciidanka qaranka xasaanadiisa iyo maxaan ku dhahay mandatekiisa haysay, isagaa la dagaalamay, askar ka laayay, hogaaminayay ciidankii gawaadhidii dowladda gubay. Sideeba marka xasaanad loogu tixgelin karaa nin dowladdiiba kusoo duulay oo nin mucaarada la saftay oo siyaasad ku milmay? Miyayna taas isaga waxu dhimayn?
Cabdiraxmaan, waxaa la isku haya laba qodob weeye. Waxa weeye, macal ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage ma uuna duulin, saldhig boolis muuna weerarin, xarun dowladeed muuna weerarin. Cidda lasoo weeraray, haddii isagu uu yahay iyo hadduu Shariif yahayba, iyagaa la weeraray oo goobihii ay deganaayeen ee ay ku joogeen ee ilaaladooda ku haysteen ayaa lagu weeraray. In marka ciidanka dowladdu in haddii gawaari laga gubay iyo haddii askar laga laayay iyo haddii dhibaato kale loo geystayba, walaala, iyagaa doontay, iyagaa tegey, iyagaa guriga jananka weeraray, iyagaa guriga madaxweynihii hore weeraray. Labadoodubana iyagoo xasaanad leh oo waddankan soo maamulay oo maaragtay waddankan sharaf iyo qiyam ku leh ayaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, mar kale waxaan barnaamijkii labaad intii maantanimo idinku soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaadhay guriga madaxweynihii hore isaguna Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo booliska magaalada Muqdisho isaguna soo saaray war qoraal ah oo khuseeya ama qeyb ka ah xaaladan cakiran ee taagan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo weerarada dowladdu ay ku wado shakhsiyada saameynta leh ee taliyaasha ama madaxdii hore ee dalkan maamuli jiray. Ee waxaana khadka taleefonka sidii caadada ahayd ba igu warramaya saaxiibkay Nuur Maxamed Cabdi oo ay maqlaya. Nuur, may maqlaysaa?
Si fiican, walaal.
Bal maxaa soo kordhay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu gaadhay guriga Shariif Sheekh Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Mar kale maalin wanaagsan adiga iyo dadka Soomaaliyeedba. Xogaha soo baxaya magaalada Muqdisho ka imanaya, Cabdiraxmaan, waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu hadda gaaray guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, halkaasna uu kulan kula leeyahay madaxweynaha, isagoo uga tacsiyeynaya weerarkii hoygiisa degmada Cabdicasiis lagu qaaday. Sidoo kalena waxa ay ka wada hadlayaan in loo midoobo sidii dalka looga badbaadin lahaa keligii talis. Waa sida markaasi la sheegay, keligii talis oo markaa loola jeedo in amar ku taagleynta madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku amar ku taagleynayo in maritaan in rabitaankiisa sharci laga dhigo, islamarkaasina awood ciidan uu u adeegsado mucaaradka, taas oo muujinaysa in ay tahay waddada keligii talisnimada in laga badbaadiyo ayay ka arrinsanayaan sidii loogu midoobi lahaa ayaa laleeyahay. Marka kulankaasi hadda waxa uu ka socdaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana u dhexeeya labada madaxweyne hore iyo weliba siyaasiyiin kale oo dabcan ku weheliya. Intaasaana ka ognahay ilaa iyo hadda kulanka halkaa ka socda.
Farmaajo waa nin nabadeed, inta badanna mucaaradka iyo dowladda khilaafka u dhexeeya nin ku milma maaha. Maxaa kalifay in maanta uu bilaabo in uu hawshii qumaanta uga soo dhex muuqdo khilaafkii, isjiijiidyadii iyo murankii iyo dagaaladii u dhexeeyey dowladda federaalkii iyo mucaaradka?
Horta madaxweyne Farmaajo ma waa sidaas sheegtay, ma aha nin hubaysan, nin ilaalo xoog badan oo dowladda khalkhal geliya oo markaasi sida siyaasiyiinta kale ee mucaaradka magaalada Muqdisho dhexdeeda ilaalo xoog badan ku haysta ma aha. Nin dagaal oo hadda dagaal inta u socdana inta badan ee la ogyahay maaha, laakiin si kastaba ha noqoto waa nin mucaarada ka aragtida duwan dowladda hadda jirta, xukunka rabitaan kale mar kale, sida Xasanba mar kale loo doortay in mar kale loo doortay rajeynaya. Ha yeeshee kuma jiro golaha mustaqbalka iyo madasha samata bixinta, midna qayb kama aha. Keligiisu ilaa iyo hadda gooni u taagan yahay. Ha yeeshee marka ay xaaladahan oo kale dhacaan, waxa uu waajibaad qaran ka saaran yahay in uu ragga ay ologa siyaasadeed dabcan ee dhinaca mucaaradka ay yihiin in uu u tacsiyeeyo, u booqdo, islamarkaasina si wada jir ah, iyadoo maaragtay aan qori la qaadanaynin, in si wada jira maaragtay af iyo fikirba ay uga midoobaan. Marka maalinta dhaweyd.
uu dhacay dagaalka guriga Shariifka lagu qaaday, shir jaraa'id buu qabtay, wuuna caddeeyey mowqifkiisa, islamarkaasina waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeediyey inuu talada dhulka dhigo, islamarkaasina haddii uu ku dayanayo oo u arko inuu ku dayanayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukunka hayay sanadkii 2021-kii iyo 20-kii iyo in uusan sidaas ahayn ee waagaa isaga uu xukunka sharciyadu haystay, islamarkaasina golihii NCC da la odhan jiray ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka koobnaa ay u ansixiyeen halkaasna in doorashada lagu gaarsiiyo, sidaasna uu isagu ku joogay. Marka si walba ha noqoto, xilligan oo kale marka la joogo waxaa waajib ku ah hogaamiyaasha siyaasadda inay isu yimaadaan, tashadaan, islamarkaasina ay hal fikir oo midaysan ay markaasi qaataan.
Okay, mucaaradka intiisa kale way midoobeen oo intooda badan golayaal bay samaysteen marka laga reebo Farmaajo. Farmaajo marka maxaa ku gooni aha oo uu kaga maarmay inuu dalladahaas isu kaashanayo in ay doorasho dalka gaadhsiiyaan uu ka qayb ahaado, mise wuxuu sugayaa wax loo soo diyaariyey oo uu teendhada ama meeshii kale ee laysku raaco uun isagu uu ku raaco?
Niyo waxaa laga yaabaa Farmaajo inuu u arkay inay gooni socodkaas ugaga caana badinayso, islamarkaasina mucaaradkan marka la fiiriyo iyaga laftooda dee dhiiqo badan baa ku dhex jirta oo marka la eego habdhaqankooda iyo siday isu dhex yaacayaan iyo sida maaragtay ay u fara badan yihiin iyo waxaas o dhan markaad fiiriso, mararka qaarkood istiraatiijiyadda lafteedu dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin marar badan bay istiraatiijiyaddu ka khaldantaa. Waxyaabaha istiraatiijiyadda khaldana qayb waxaa ka ah farabadnidan iyo hugunka faraha badan ee markaas isdhex yaacaya. Marka horta taa inuu ka baaqsanayo waa suuragal oo isleeyahay aadan dhiiqa siyaasadeed dhexdooda ku galin, waa qodob. Qodobka labaad ee isagana Farmaajo inuu bannaan socod noqdo keenaya waxaa iyadana ka mid a rag badan oo Farmaajo xilligiisii ay gorodda istareen oo aysan isku fiicnayn siyaasad ahaan ayaa hadda mucaaradka saameyn weyn ku leh. Ko waxaan soo qaadan karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ilaa iyo hadda aad moodo sida gurigiisi loo weeraray inaysan ka heshiinin Madaxweyne Farmaajo, inkastoo Madaxweyne Farmaajo ay u fiicnaan lahayd oo aniga haddii taladayda ay gaadhayso aan odhan lahaa war ninkaas maaragtay wixii aad ku samaysay ka raaligeli uga hoyo, islamarkaasina isu caloolfayoobaada ay u fiicnaan lahayd Madaxweyne Farmaajo. Arrintaasi ilaa iyo hadda waxaad moodaa Farmaajo inuusan samaynin. Taasina waxa ay keenaysaa in Cabdiraxmaan iyo weli Farmaajo aysan isku mees inay fadhiistaan ay adag tahay. Waa qodob. Qodobka labaad, raggii isaga saaxiibadiis ahaa ee dowladda ay ku soo wada jireen, ay soo wada shaqaysteen, ay dalka soo wada maamuleen, ee weliba loo arkaya Farmaajo inay mulkiilayaal u ahaayeen oo Fahad Yaasiin uu kow ka yahay, ayaa iyadana raggan maaragtay siyaasiyiinta hadda qayb lixaad la ka ah. Marka si walbaba ha noqoto, waxaad moodaa in ragga mucaaradka ku jira marka laga reebo qof iyo labo iyo Madaxweyne Farmaajo siyaasad ahaan inay aad u kala fog yihiin ayaa muuqata. Marka taasina waxay ku xambaaraysaa inuusan qayb ka noqonin. Waxyaaba waxaa kaloo jirta golahan mustaqbalka oo hadda golaha ugu weyn ee samaysan ee hadda muuqdaa waxaa gundhigu ah Puntland iyo Jubbaland oo Madaxweyne Farmaajo hayb ahaana ay uu ka soo jeedo labada maamul uu u hayb sheeganayo, laakiin siyaasad ahaana xilligiisii ay si weyn isu qabteen. Weliba Jubbaland marka la yidhaahdo, Axmed Maxamed Islaan iyo Farmaajo meel babliga oo ay ku heshiiyeen oo maaragtay iyadoo wixii dhex maray aynu hore ogeyn ilaa iyo hadda ma jirto. Marka umuuro badan oo noocaasa jira, kuwaasaa laga yaabaa in uu u arko haddii uu dhex galo inay uga fiican tahay inuu banaanka ka joogo.
Okay, booliska Soomaaliya warqad buu soo saaray, warqadaasi maxay tahay?
Cabdiraxmaan, horta aan kaftame, ninkii Macalin Mahdi ahaa aad buu u fafakanayaa. Waxa weeye waxaana muuqata in uu u muuqdo inuu yahay diyaaraddii guuxeeda ka dheeraysay. Intaasi waa kaftan. Waa taliyo Soomaaliyeed oo aan ixtiraam u hayno, booliska gobolka Banaadir hogaaminaya. Ha yeeshee aad baa loo dhaliilayaa habdhaqankiisa iyo xawaaraha uu ku socdo. Qoraal dheer oo boggiisa Facebook uu ku baahiyey oo booliska ka soo baxday waxa uu leeyahay ciidamada ammaanka ayaa ku guda jira howlgal lagu ururinayo hubka sharci darrada ahaa ee ay wateen maleeshiyaadkii soo weeraray degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu qariyey buu yidhi goobo kala duwan. Marka Halkaa waxaa ka caddaanaysa oo lagu qariyey goobo kala duwan. Gurigii Odawaana waa dul tuban yahay oo ciidamuu dulgeeyey oo warqad buu u doontay uu ku fatashayo ogolaanshaha. Waxaa halkaa ka cad in uu doonayo inuu gurigaas uu banaysto, inuu gudaha u galo, uu soo fatasho, wixii yaallaba soo qaato, guryo kale gudaha u galo. Qaar waa kan laleeyahay waaba la bililiqaystay oo dadkii lahaabaa maaragtay laga bililiqaystay. Waxaasoo dhanna waxaa loogu marmarsanayaa hubbaa lagu qariyey, waxbana kama jiro. Waa arrintaa marka waa lagu dhaliilaya Macalin Mahdi iyo booliskaba. Marka wuxuu yidhi haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ee degan degmada Cabdicasiis iyo nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa in ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee gudaha waajibaadkooda qaran ee gudanaya, buu yidhi, waajibaadkooda qaran si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida bulshada. Qofna lagama aqbali doono in uu gurigiisa ku kaydiyo ama ku qariyo hub sharci darro ah oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo amniga magaalada Muqdisho iyo kan guud ee dalka. Hay-adaha ammaanku waxa ay qaadanayaan tallaabo adag oo sharciga u oggolaanaya cid kasta oo lagu helo in ay ku lug leedahay kaydinta, qarinta ama fududaynta dhaqdhaqaaqa hub sharci darro ah. Muwaadin, haddii aad aragto goob lagu qarinayo hub sharci darro ah, fadlan gaarsii hay-adaha amniga adiga oo wacaya 991 ama 199. Marka waxaa muuqata in boolisku oo taliyaha gobolka Banaadir ee booliska Soomaaliya, Mahdi Cumar Muumin, uu markaasi oo Macalin Mahdi loo yaqaano uu horkacayo, in ay ku dadaalayaan sidii guryo badan oo dad Soomaaliyeed leeyihiin oo madax ciidan oo hore leeyihiin oo madax Soomaaliyeed oo mucaaridi leeyihiin gudaha loogu gali lahaa, alaabahoodana banaanka loo soo dhigi lahaa.
Nuurow, dhankan haddaan u dhigno, Odawaa wuxuu janan u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xilkii marka laga qaadayna ciidankii nin kalea la wareegay. Maxay tahay marka hubka uu qarsanaya iyo ciidanka uu haysta isagu?
Taada lafteeda haddaynu qaadno, Odawaa waa taliyo ciidan, waa generaal, waa sarreeye guuto weeye, aadhahda waa sarreeye guud weeye. Marka jananka noocaasa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xukumayay, taliyaha gobolka Banaadir inuu hadda u fafakado ceeb iyo nasiib darro weyn weeye. Aaway ninkii xilka kala wareegay? Taliyihii militarigu sooma joogo? Madaxweynihii dalku sooma joogo? Maxaa taliyaha ciidanka, taliyaha booliska gobolka Banaadir ka khuseeya Macalin Mahdi iyo hubku haysto? Taas waxa weeye waa arrin u baahan in dib militarigu, haddii taliyihii hore ee militarigu uu hub qarsanayo, taliyaha militarigu ha ka soo wareejiya. Hadde taliyihii militarigaa jooga, maxaa taliyaha booliska gobolka Banaadir ka khuseeya? Taa lafteedu waa arrin isweydiin mudan, Cabdiraxmaan.
Okay, haddii uunan jirin hub uu qarsanayo, muxuu u diidayaa guriga in la baadho oo intii la galo un laga soo baxayo?
Sida Cabdiraxmaan saad og tahay, gurigu xasaanad buu leeyahay, qiyam buu leeyahay. Waxa uu qiyamkuu leeyahay, xasaanaduu leeyahay, janan baa degan, taliye ciidan oo intaasoo jeer ciidanka soo hogaamiyey baa degan, hub uu isagu gaar u leeyahay baa u ooli kara, ama ha yaraado ama ha badnaado. Hantidiisii kala duwaneyd oo kale oo dhan baa yaalla. Marka intii guriga askar gudaha loogu sii daayo oo ay kabaha la dulmaraan, in la bahdilo oo la jajabiyo alaabtiisii oo miisaskii la kala tuurtuuro oo la fatasho, de waxaasi ma aha wax xasaanadiisa iyo maaragtay mas-uuliyadda uu dalkan usoo qabtay iyo maamuuska uu ku leeyahay wax maaragtay lagu samayn kara maaha. Cidda inay ku samaysan dabacdana waa cidda gardarro iyo markaasi inay isaga ku xadgudubto qiyamkiisa ku talagashay bay u muuqataa. Marka taasaa keenaysa inuu diido.
Laakiin Nuurow, hadda xasaanadaas seebuu ku yeelan karaa? Isagaa iska tuuray oo niman mucaarada la saftay oo dowladdii haysatay xukunka ee isaga magacowday ee xilka ka qaaday ee haddana u dhiibtay ciidanka qaranka xasaanadiisa iyo maxaan ku dhahay mandatekiisa haysay, isagaa la dagaalamay, askar ka laayay, hogaaminayay ciidankii, gawaadhidii dowladda gubay. Sideeba marka xasaanad loogu tixgelin karaa nin dowladdiiba kusoo duulay oo nin mucaarada la saftay oo siyaasad ku milmay? Miyayna taas isaga wax u dhimayn?
Cabdiraxmaan, waxaa la isku haya laba qodob weeye. Waxa weeye macallin ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage ma uuna duulin, saldhig boolis muuna weerarin, xarun dowladeed muuna weerarin. Cidda lasoo weeraray, haddii isagu uu yahay iyo hadduu Shariif yahayba, iyagaa la weeraray oo goobihii ay deganaayeen ee ay ku joogeen ee ilaaladooda ku haysteen ayaa lagu weeraray.
In marka ciidanka dowladdu in haddii gawaari laga gubay iyo haddii askar laga laayay iyo haddii dhibaato kale loo geystayba, walaala, iyagaa doontay, iyagaa tegey, iyagaa guriga jananka weeraray, iyagaa guriga madaxweynihii hore weeraray, labadoodubana iyagoo xasaanad leh oo waddankan soo maamulay oo maaragtay waddankan sharaf iyo qiyam ku leh ayaa haddii la odhanayo askar buu laayay iyo waxbuu sameeyey, isagaa la doontay oo gurigiisi loogu tegay. Qofkuna inuu gurigiisa isku difaaco diinta islaamka faraysa, Cabdiraxmaan.
Nuurow, intaynan weli qodobkaas ka bixin, soo uma ekaanayso dowlad dowlad ka hoos dhisan in dowladdu guryo ayna geli karin ay jiraan, in ciidanka waddankaasi ka taliyaayay xaafado iyo madax uunan xukumi karin ay jirto oo iska caabiso, iyadoo aan ognahay waddan ay ka jirto nidaam maamul laho uu ka jiraa hawshaasi aynan jirin? Soo dowlad dowlad ka hoos dhisan oo cidna ayna ogolaan karin, haddii uu Shariif xilka hayo iyo haddii uu Farmaajo hayo iyo haddii uu cid kale hayo toonaba, sooma noqonayso?
Cabdiraxmaan, sida caadiga marka laga hadlayo waxa weeye, marka sida caadiga laga hadlayo xasaanadda, wax guri xildhibaan uu leeyahay iyo guri madaxweyne hore leeyahay iyo guri taliyo ciidan leeyahay, midna si sharci darraa dowladda Soomaaliya kuma gali karto. Hubbaad sheegaya haddii ay baasuukayaal yaalaan, hadday technica taallo, laguma gali karo. Waa sharci, waa dastuurka waddankaa u ogol, qaanuunka waddankaa u ogol. Dowlad dowlad ka hoos dhisan maaha, xasaanad bay leeyihiin. Xasaanadda waxaa la yidhahdana waxaa weeye wax ciyaarahoo layskaga dheeldheeli karo oo dowlad baa kaa hoos dhisan layska odhan karo maaha. Waddanka Kenya hadda aynu ku sugannahay, madaxweynihii hore ee waddankan soo maamulay Uhuru Kenyatta, gurigiisa maanta dowladda Kenya askar ka socota intay ayar iska tagto oo beebayaal lagu wareejiyo, guriga madaxweyne Uhuru Kenyatta gudaha looma gali karo, hubna lagama soo baari karo. Madaxweynihii isaga ka horreeyena sidoo kale gurigiisa laguma samayn karo. Uhuru Kenyatta hadduu berri tagana gurigiisa laguma samayn karo. Xasaanad iyo qiyam bay leeyihiin. Taliyihii hore ciidanka militariga dalka Kenya ee KDF ta, guriga uu degan yahay qof kasta hadduu yaallo, maanta dowladda Kenya kuma dhacdo intay ciidamo kaxayso inay gurigaas intay tagto ay kasoo baadho, hubbaan ka baadhaynaa tidhaahdo. Marka xasaanadu, Cabdiraxmaan, wax fudud ma aha. Dowladda dowlad kama hoos dhisna, dowladdan iyaduba mandatekeedii dhacay. Dadkana waa la ogyahay, waa dad waddankan xilal usoo qabtay. Qaarkood waa siyaasiyiin oo waa mucaarad oo xukunkay rabaan inay mar kale ku noqdaan, qaarkoodna waa taliyaal ciidan oo nabadgelya halkooda ku joogaan. Haddaan la daandaansanin oo iyaga la doonanin oo naftooda lagu duulinna, iyagu cidna duulimaad kuma ah. Laakiin qofkii lagu soo duula isagaba wuu isdifaacaya. Adiga qolkaa degan tahay haddii maanta lagu soo duulo, haddaad ku dhimatana shahiid baa tahay, haddaad wax ku dishana kaa dishay waxa weeye qaatilaa dishay weeye. Marka sida caadiyana xubnahan aan ka warramayno iyagu mayna duulin, uma ayna tagin dowladdu xarumaheedii, mayna ku duulin, laakiin iyagaa lagu duulay. Inay isdifaacaanna wax weyn maaha.
Okay, ugu dambeyn, innagoo qaybihii ugu dambeeyey ku jirnaa, xildhibaan ka mid a xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya, Amiin Jeesow, yaa muuqaal shalay laga soo duubay xalay baraha bulshada aada ugu jiray, isaga oo lagu xadgudbayo oo la hayo. Bal muuqaalkaasi muxuu tibaaxaya? Xogtaasi se ma haysaa?
Cabdiraxmaan, xogtaasi horta waa soo baxaysay, balse intaanan xogtaa u gudbin arrintan hore ee hadda aynu ku jirray ee General Odowaa, hadda xogaha ugu dambeeya soo baxay waxay sheegayaan in taliyaha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Odowaa xilka kala wareegay, General Ibrahim lagu magacaabo, inuu hadda kulan deg dega oo go'aan lagaga gaarayo kiiska guriga General Odowaa uu wasaaradda gaashaandhigga kula leeyahay dhammaan generaalada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii kasoo baxana barnaamijyadeena dambe ayaynu ku eegi doonaa. Marka kulankaasa hadda jira oo markaasi Generaal Ibrahim uu kulan deg deg isugu yeelay dhammaan generaalada ee kala duwan ee ciidanka, islamarkaasina wasaaradda gaashaandhiggu hadda kulankaasi ka socdaa, waxaana go'aan lagaga gaadhayaa wixii laga yeeli lahaa guriga Generaal Odowaa. Taasi waa qodob.
Inuu mid khayr la noqdaan rajeynayna, insha Allah.
Ha, marka taasi waa qodob. Tan kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow shalay markii guriga Shariifka laga soo goray, horta Amiin Jeesow sida aad og tahayba waxa uu saaxiib siyaasadeed la yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna ka tirsan yahay xisbigiisa Himilo Qaran. Marka sidaa daraaddeed markii shalay laga soo guurayay xaruntii xisbiga xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis ku taallay, sarta Cali Mahdi.
Markii ciidanka loo galay, isagana meel dhexaa laga helay. Askartii checkpointiyada ayaa meesha ku jiijiiday. Waxaa lalahaa gaarigii waa laga qaatay, laakiin in gaariga laga qaatay in kale ma caddayn kara. Laakiin clip baraha bulshada soo galay waxaa la arkayay isaga oo ku andacoonaya inuusan garanayn cid uu xidhiidh u samaysto, xidhiidh samaysa laleeyahay. Sida caadigaana Muqdisho marka lagu dhibaataynayo ee askar checkpoint joogta ay meel kugu qabato, waa wax caadiya inay ku yidhahdaan xidhiidh samayso. Xidhiidh samayso macnaheedu waxaa weeye qofkaa sarreeya waco oo annaga nasoo amro oo naga sii kaadaya. Marka isagoo waryaan xidhiidh u samaystaadahayo oo clip laga duubay waa arkayay, laakiin xogaha soo baxaya waxay sheegayeen in la jir dilay, gacanqaadyo iyo nabaro loo geystay, gaadhigiisiina lagala wareegay. Intaas waa la sheegaya, laakiin aniga xidhiidh aan isaga la sameeyey waa ku guuldaraystay inaan helo, imana ayna suuro galin in aan xogtiisa rasmiga aan isaga ka helo, oo xidhiidhkii aan la sameeyey waa ka jawaabi waayey.
Okay, marka ma wax isaga uun ku gooni abaa mise xildhibaanada ee la midka ah ee magaalada Muqdisho waa waxay qabaan?
Sida muuqata, isagu waxa uu kaga duwanaa waxa uu mar walba garab taagnaa Shariif Sheekh Axmed. Saddexdii maalin ee dagaalku socdayna gurigiisa, guriga Shariifku ku sugnaa, waana xildhibaanada ugu dhadhow ee Shariifka gacantiisa midig iyo bidixba. Marka sidaa daraaddeed isagu waxa gaarka uusii dhimanaya arrintaasa qaybka. Marka waa suuragal inay xildhibaano kale oo dee tacadiga la kulmi kara jiraan, laakiin Daahir Amiin Jeesow waxa hadda ay dhibaatadaas ugu dhacday waa in uu guriga Shariifka ku sugnaa.
Maraykanka iyo Turkiga oo iska barbar socda hawshana gacanta kula jira, waxaa la yidhi isku fikir ma aha. Turkiguna wuxuu rabaa in xaaladda la dejiyo, Xasanna uu sii joogo. Maraykankuna wuxuu rabaa in muddo ku siman 3 bilood iyo adu muddo kooban oo Xasan ku keena xal uu xilkan kaga tegayo ama uu doorasho ku qabanayo. Arrimahaas maxaad kala socotaa?
Cabdiraxmaan, sida muuqataba way jirtaa arrintaasi. Maraykanka iyo Turkiguna marnaba isku danna kama aha Soomaaliya, isku istiraatiijiyadna kama leh. Haddana waxa dhacaya isku mowqif kama ah. Turkigu Xasan mar walba way rabaan inuu sii joogo, because heshiisyada ay galeen iyo khayraadkan Turkidu qaadanaysa ee Soomaaliya shidaal baa loo saaraya laleeyahay. Intaba waxaad moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga dheel u dhexeeya uu yahay. Marka haddii Xasan meesha ka baxo, dheelkaasina meesha ka baxaya. Marka Turkigu way ku khasban yihiin horta Xasan inay sii garab istaagaan, laakiin Maraykanku middaa ma rabo. Waxa ay rabaan in ay dhex u noqdaan, islamarkaasina waxaaba macquul noqon karta in siyaasi kale oo aan Xasan ahayn ay dabada ka riixayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkay Nuur Maxamed Cabdi oo khadka taleefonka igu warramayey xogihii ugu dambeeyey ee guriga Generaal Odowaa iyo taliyaha booliska ee gobolka Banaadir oo soo saaray war ka dhan ah gurigaasi iyo weliba xogo kale oo dheeraad ah. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana, waxaan leenahay isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo.